Sharcigu ha shaqeeyo, hana la kala xishoodo. Meeshaan Muqdisho la yidhaahdo dadka jooga ma matalaan dowlad goboleedka. Hadday iyagaa ka yimid, hadday rabaan in madaxweyne dowlad goboleed matalo, ha aadaan, laakiin dowlad goboleed madaxweyne ma matalo dadkan. Dadkan waxaa matala Madaale. War ha la kala xishoodo, hala hee kala xishoodo. Halkan waxaan arkaa in qof shaqadiisii qof kale uu faraha gashanayo. Dhamana Cad waa nin weyn, waa nin wanaagsan, waa nin cajiiba. Halkan aniga waxaa iiga soo baxay dadkan in la siyaasadeeyey. Halkan dadkan in la siyaasadeeyey iga soo baxay markaan qof kasta dhegaystay in halkaa la siyaasadeeyey. Oo maxaa lagu siyaasadeeyey? Waxa weeye madaxweyne dowladdan, maamulka dowladdan baan la rabaa carqalada lagu noqdo. Waa carqaladayn aad arkaysid. Waa qolo taagan cadkaana ku cunay ama ku ciideeye, iyo qolo taagan wax walba in laysiiya weeye. Wax walba waa in laysiiyaa. Waxa waaye war waa wareey aasiyey, maad soo gashiday, maa hadasha? Maxaa walaalayaal hadlaa? Maxaa hadlaa walaalayaal? Waaba muuqataaba. Hee, sadar muuqata su-aal ka dhan, sadar muuqata baa la su-aal ka dhan. Meeshaan meel dowladdu lahayd weeye. War annagaaban hadda haddaysan dhihin dadku inta social media soo fariista nacafiyay nacafiyay, idinma cafin baan idin leenaha haddaan doono. Haddaan laydin cafinna ilaa ka cunug ka cunugaad ka dhasheenna dembigaas waa la socdaa. What the fuck? Waxay 24-kaasa ku hayaan dhulkaan, dhulka adiga maa iska leh. Siyaad Baraan ka kacsan. Siyaad Barre xoolo u lahaa meesha ma oolin. Xoolo qaran Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed leedahaa taalay. Hey hey, halays dhegaysto. Dadkan waa la siyaasadeeyey. Sidii loo siyaasadeeyeyba dhul baa la siiyey, dhulkiina waa la qandaramsaday. Yugadaa annagu dhulkii baanu rabnaa dadkan la siiyey. Waxba halkaa inta timaadaan afka hanoo balac balac dhihinina. Ho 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 ha ho ho. Annagu dadka dhulka la siiyaanu rabnaa oo la kala goostay, la iibsaday, because ma dhici kadho madaxweynuhu iyo dhul baa dadka la siiyey, because dad badan oo dadka waxaa ka mid ah masaakiina. Dhul waa la siiyey. Ayaga laftigooda caqligooda fiiri. 30 sano iyo thika 30 sano buur inay ahaan ka dhid. 30 sano ka hor buur baa anigu ahaa, haddana buur maahi. Adduunka waa hooska labadiisa galan, waa yoomba yoom. Marka 30 sano halkaa fadhiyey, 30-kaa sano buur baan ahaa, impossible. Ayaga laftigooda ma dhisan, jingad jingad bay dhiseen. Fiiri, look, because waxay og yihiin dhulkan in dowlad leedahay. Ha waxaadan lahayna adigu iskuma dhishin kadhib. Waa hadalka Dhabanacad, waa waxaadan lahayn, waa waxaadan lahayn. Ha mideeda kale, Sacad, reerka Sacada waa reer very smart. They know wax Gaalkacyo ka dhacay. Gaalkacyo waxa ka dhacay they know. Cabdiweli Cali Gaas baa inta yimid guryihii, dee ninkii yaqaana yaqaana, intaa hadda ay ku fadhiyeen mo inbaa ma dhulbaa, wixii xafiisyadii dowladda, guryihii shacab gumartoorayaashu deganaayeen, kuwii maxkamadaha, war muxuu ahaa maaliyaddii, war neemid muxuu ahaa dowladda hoose, shir kolihii lagu jaasi jiray, war maxay ahayd meeshii madaxdu seexan jirtay. War haddee dhul Allah Ilaahay og yahay yaa inta la fadhiistay, yaa iyagu hadda jingad bayba ka cabaadayaan. Waa jingad, waa biyo guryaha. Anaa tagay gurisaa biyo uga dhacaya oo saa maxaa la yidhahdaa, baraago kala nooc nooca ay leeyihiinoo dabaqlamooda dabaqlamooda. Laamigana xaggaas waxaa sii jeeda guryo dabaqyaayo spare partisa. Allah dhulkuu dhiga dhulka waa Cabdiweli Cali Gaas dhulku dhiga. Islaan habarartaya markaa arkaba ilaa habaarasay ka soo horbaxdaa. Habar iska daawaan habaarkiisa. Meesha adi keligaa maada deganayna, ummadoo dhan baa deganayda. Kaasaa kaasaa ma waxaadan lahayn, waa maxaa waxaadan lahayn.
That's it. Meeshaan Farmaajo, Farmaajona idinkaa u kabageliyey, waxna ma u qabteen. Farmaajo wax uu ka qaban lahaa hadda meeshaan ma jirin. Ilaahay baa Xasan Sheekh keenay. Waxay ku hayaan heer maxay.